Dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco ayaa si weyn uga cawday guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, oo ay ku eedeeyeen inuu albaabada ka xidhay kadib markii ay ula tageen inuu gacan ka siiyo wax ka qabashada baahiyahooda aasaasiga ah oo ay ugu horreyso inay helaan waxbarasho.
Dowladda waxaa jirta qayb wax noo qabatay iyo qayb aan waxba noo qabanin oo albaabada naga xidhatay. Kuwa kale aan eegin albaabada naga xidhayna waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada, dalka xuquuq baanu ku leenahay. Dee waxaanu nahay dadkiisii oo dadkii dalka oo laxaadla.
Waxaan leeyahay inay dowladda Somaliland ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu cidla nagu eega maaha, inuu wax noo qabtaanu doonaynaa. In wasiirka wasaaradda waxbarashadu wax noo qabtaa baanu doonaynaa. Inaan wasiirka arrimaha guduhu uu nala xidhiidhaa baan doonaynaa. In guddoomiyaha Xamse Maxamed Cabdi oo aad cadaadin noo saaraya oo cadaadinta naga qaado oo mas-uuliyaddu naga hayo uu saaninu wax noogu qabtaa baanu doonaynaa. Inkastoo cadaadin weyn nagu hayo, iminka baabada naga xidhanaya markaanu soo galno. Waxaan leeyahay guurtida iyo baarlamaanka Somaliland, waxaan leeyahay waxyaalo badan bay ansixiyaan oo waxyaalo badan khalad yihiin. Maxay bulshada aragka ka naafadee Somaliland joogta u ansixin waayeen sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen, sidai horumar u heli lahaayeen, sidai caalamka uga mid noqon lahaayeen? Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu si deg dega uga soo jawaabo arrintayada.
Dowladdii dhexe waxaa nooga wakiilaa gobolka barasaafka Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Dadku xukumaanu ka mid nahay. Hase yeeshee ilaa 2018-kii bishii 10aad waxaanu u daba soconnay oo aanu kala hadlaynay inuu iskuul nagala qayb galo. Marar badan wuuna warwareejiyey sanadkaa iyo barhkaa. Mar waxaan jirin naloo ballan qaaday iyo mar nugu dhah maanta waan maqanahay iyo mar nugu dhah iska noqda maanta. Adugu culays fara badan baan kala kulannay. Sanadkan ugu dambeeyey imanka 2020-ka ahaa bisha labaad imanka ee dhowr iyo tobanka maraysa, laba jeer ayaanu tagnay. Labadii jeer guddoomiyaha yagu wuxuu abaal nooga dhigay in maalintii hore dadkii o dhan marka la sii daayey, dadka ay dhammaadeen, ayuu askari ku yidhi: "Dhoolayaasha baa hadhay, ma soo daayaa?" Mee wuxuu yidhi: "In yar suga." Wuu soo diyaar garoobay. Annagoo kadinkii albaabka tuban ee qolkiisa ayuu intuu na dhaafay isagoo na salaamin ayuu gaadhigiisa istaadhay, halkaasuu nagaga dhaqaaqay. Waanu iska dul qaadanay, waxna waa dowladdiina, waa barasaafkiinii, insha Allah saha kaga tegina. Waanu ku soo noqonnay. Maalin labaadii dadkii meesha tubnaa baa yidhi: "War dhoolayaashaasaa ugu mudane ama dhallinyarada arga naafada ka ahe, aynu sii dayno, inagaan sugnay." Markii askari yidhi: "Waa nimankaa wala soo fasaxay, ma sii daayaa?" May, nimankaa wuxuu yidhi: "Maanta iska noqda, ku dhaha soo daynina." Dee markaan waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudahaba, kolley qaybta anagu xukuumadda dhexaanu ku lahayn gobolka ma hayno, cidna qaabishana kuma hayno, amuurahayaga cidaan u sheeganana ma hayno. Waxaanu la yaabannahay ama abaaldarra nagu ah dadkii arga naafada ka ahaa ee waxbarasho un ka hadlaayay. Saamina sii maanu lahayn, wax kale maanu doonayn, laakiin waxbarasho aanu xaq u leenahay, hal iskuulo qudhaa xitaa furkumaanu lahayn, nagala shaqee baanu lahayn. Dee koley nalamay habboonayn maanta qarankayaga ama qof xil haya inuu saa xaqayga u ilaawo. Dhaqdhaqaaq ayaanu nahay haddaanu nahay dhallinyarada arga ka naafada ah ee gobolka Togdheer ku nool. In dhowaan waxaynu wadan dhaqdhaqaaqyo waxbarasho doona, taasoo aanan helin horraysa iyo dambaysatoona gobolka aan ka hirgelin. Hase yeeshee aanu dadaalkooda dhexda u xidhannay oo waxaan ku habeen iyo maalin baanu soconaynay, aanu cid kastoo xaqan ugu leenahay, cid kastoo wax nagala tari karaysa aanu magaranaysa lugugu tegaynay. Maxamuud Xasan Caynaashe, Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican buu noo soo dhoweeyey, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaayo aan insha Allahu tacaala aan u ducaynaya se runtii ah xubnaha madaxda ah ee gobolka soo dhoweeya, se runtii si fiican nala shaqeeya, ugu horeeyo Maayir Maxamed Muraad. Se runtii ah waa nin geesi ah oo tawaaducana ah, se runtii ah ahna nin aqoon-yahana, se runtii xafiiskiisuna dadka naafada ah iyo dad kale aanu kala xigsan, mar kastaba uu u furan yahay. Se runtii ixtiraam gaarana siiya iyo maamuus gaara iyo soo dhoweyn gaara, si fiicanna u dhegaysta, si fiicanna u qanciya. Iyo insha Allah Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyaha waxbarashada, labada nibood aad iyo aad bay ammaanan yihiin.
Anaga waa waxbarasho. Waxbarashadiina intii badnayd inamadii baa dee hadlay. Dee dowladda kuwii wax noo qabtayna waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Dee intaa wax noo qabana waxaan leenahay dee ana eega, annaga waxaan u baahanayna wax nala baro.
9 sano ka hor ayaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaana dadka dhagoolayaasha ahi, waxay sidan si la mida u hor yimaadeen xafiiska gobolka Togdheer, iyagoona ka codsaday guddoomiyihii markaasi joogay Cabdo Aayir inuu gacan siiyo si ay u helaan waxbarasho, taasi oo si weyn ugu fuliyey una soo dhoweeyey. Waxaana dadka dhagoolayaasha ahi ay heleen dugsi waxbarasho oo loogu magacdaray guddoomiyihii markaasi joogay oo loo yaqaano Cabdo Aayir Deaf School. Waxaanay dadkani indhoolayaasha ahi iyaguna ay dalbanayaan inay helaan waxay xaq u lahaayeen. Xabiib Cige Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.